Wiilasha wagardhacyada Maraykan ka soo shaqaysanayaan gabdhaha waxay ku shukaansadaan Galinsoor baan ku dejinayaa. Anigaana u yaro ayuutada aruuriyey, ma raba inaan meelaha kale ku dhigo, waxaan rabaa inaan laami ka dhiso guriga haddii Ilaahay idmo Galinsoor. Inta kalena waa iga shisheeyaanba.
Wiilasha yararkaa qoryaha wata waa inaan la shirnaa. Wiilkan yarkaa oo qoriga wata aabbihiis baa la dilay, adeerkiis baa la dilay, abtigiis baa la dilay, colaad buu qabaa. Kan kalena waa sidoo kale. Wiilasha yararkaa oo colaadda ku koray oo diin badan aan dhigan, hameenku dhashtay waxaa lagu ababiyey ree hebel iska celi, kan kalena waxaa lagu ababiyey ree hebel iska celi, sida Falastiin iyo Israa'iil.
Qabteen Ilaahay ha noo aqbalo nabadda. Kadibna hadda kolley dadkii maanta waa la hadlay, wixii laga hadli lahaa waa laga hadlay. Nabaddana waxa weeyaan Wagardhac iyo Sacad. Waxa Sacad ay maanta noogu yeereen, waxaan islahay nabadna waan kugu yeernay, dhulkiinnina kaalay imaado, inaan la kala reebay baan moodayni. Sida dadka hadda u dambeeyaba sheegay, nin dee daartiisi ka soo kacay oo qurac hoostiis fadhiya, haddii la yidhaha waa wada nabdaynaa, meeshaas nabad kama imaanaysa. Horta waa inuu ninku qurac hoostiis ka soo kaco, qaxootinimada ka soo kaco, dhulkiisi yimaado. Wiilasha wagardhacyada Maraykan ka soo shaqaysanayaan gabdhaha waxay ku shukaansadaan Galinsoor baan ku dejinayaa. Anigaana u yaro ayuutada aruuriyey, ma raba inaan meelaha kale ku dhigo, waxaan rabaa inaan laami ka dhiso guriga haddii Ilaahay idmo Galinsoor. Inta kalena waa iga shisheeyaanba. Marka insha Allahu dee waddankiibaa gogosha laga dhigi doonaa. Nimanka la yidhaha Sacadna hadde waa xagga markii Wardhac dhulkeedii bay siinayaan ayadoon muran iyo dagaal ku jirin. Awalna colaad baa lagu kala haystay. Insha Allah colaadina waa soo gabagabowday, inayna dhammaataan ka rajaynaynaa. Dhiigga walaalaheen oo daadinaya istaago, wiilasha islaynahaya oo qoriga baaskaan waxba reebayn oon lagu kala adkayna, Ilaahayga subxaana qaadir uu naga soo afjaro. Haddana waxaaba kasii daranba bahal rabad la yidhahdo dadka laynahayaaba yimidba. Marka colaadda inay saas maaragtay oo qoryahan wiilasha hadda baabajeega ay dheelahayaan oo kale ayaa gaaladii noo soo adeegsato soo wadaa kaabal intuusan na soo gaarin ha nagala daba qabta haddii Ilaahay idmo oon laisku adeegsan. Marka insha Allah bilmahkariim saasaan Ilahay waxaan ka rajaynaynaa nabad khayr qabta oo waarta.
Barakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Meeshan waxa ku midaysan intay iskugu timid, qof walba masabkuu ku fadhiyaa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaalaha inuu nabadda ay noogu yeereen walaalahayaga qaaliga ah Ilaahay inuu noo adkeeyo oo beesha Sacad ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad lagu waaro oo naalooto miro dhasha inuu Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaalaha. Dhiig islaam wax lagu farxa ma aha, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waan isdhalnay, dad islaam ah oo isku midab ah oo isku dal ah oo isku diinaa nahay. Haddana waxaan isku haysano ilaa hadda ma garanayno. Kolley waxa waaye waa wax Ilaahay qadartiis xaggiisa ka dhacay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa quluubteenna iyo inuu laabteenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr iyo nabad dhex dhigo. Midda kaleo waxaan ehelkayga iyo dadkayga sharafta badan meeshaan isku yimid idiin sheegayaa, hadda social mediahan markii la duubo oo Facebookyada, YouTubada la geliyo, wiilka dhallinyarada oo jooga wadankii, ama Sacad ha ahaado ama Wagardhac ha ahaado, oo la yidhahdo maanta nabad baa dhacday, wuxuu leeyahay maanahan laysoo ogeysin baa nabad dhacda, tan ka dhacda haddaan caawa la yaabin. Sacadkan waa guuraynaya, Wagardhacdan waa guuraynaysaa, kana wuxuu rabaa shan inuu soo dilo, kana wuxuu rabaa shan inuu soo dilo. Marka nabaddu waxay taallaa oon u raadin karnaa waa dhulka inaan aadno. Wiilasha yararkaa qoryaha watan waa inaan la shirnaa. Wiilkan yarkaa oo qoriga wata aabbihiis baa la dilay, adeerkiis baa la dilay, abtigiis baa la dilay, colaad buu qabaa. Kan kalena waa sidoo kale. Waxaa laga yaabaa inteena meesha fadhiya mid adeerkiis iyo walaalihiis aan la dilin kuma jira meesha tan. Mid walba ehelkiisi waa la soo dilay, waxa lagu dilana garan mayna ilaa hadda waa la dilay. Marka waa inaan nabadda ka raadinaa dhulkeenna hooyo oon dib u laabanaa. Dal haddaan joogno iyo dibad haddaan joogno, waa inaan dalkeenna hooyo aadnaa. Wiilasha yararkaa oo colaadda ku koray oo diin badan aan dhigan, hameenku dhashtay waxaa lagu ababiyey ree hebel iska celi, kan kalena waxaa lagu ababiyey ree hebel iska celi, sida Falastiin iyo Israa'iil loogu ababiyo ayaa lagu ababiyey. Annagoo isku diin ah oo isku dal ah oo isku dad ah oo wada dhalanay ayaa dhibaato intaa dhex taallaa muddo aad u dheer. Marka waxaan jeclahay ehelkayga quruxda badan, odayaal isma laayaan, dhallinyara islaysa, wiilal yaryar ayaa islaaya oo midka ugu weyn 20 sana aan gaarin ayaa qoriga wata. Waana wax lagu ababiyey oo markuu yaraa uu kusoo barbaaray weeye. Marka meesha awalan waxaa ugu muhiibsan horta ilmaha inaan diinta fahansiino, qoryahana laga dhigo. Markii qoriga laga dhigo, kana qoriga laga dhigo ayaa wanaag imaan karaa. Dadkiina la wacyigeliyo oo war waxaan waa xaaraan, xoolaha haysta waa xaaraan, qoriga haysta waa xaaraan, geela haysta waa xaaraan, waa in laga dhaadhiciyaa. Qabiil qabri kulama galaayo. Caawa hadduu dhinto asagii camalkiisaa la weydiinayaa. Marka waxaan inka codsanayaa waddankii in la aado oo dad dhallinyarada la wacyigeliyo oo diintiina la baro, qoryahana laga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
25 beri baan moogahay magaalada, muxuu gobolka Mudug. 25 days baan maanta mooga. Ma soo arag, been ma idiin sheegaya, ma soo arag gabar xataa mara qurxoon qabta. Midii miyiga joogtaa waxay ka baqaysaa hadday dhar qurxoon qabato, qaadato, bilic inay yeelato, uu qabsado ninka geela jira. Racanka badneed waa maantay gabari tiri, namaradan qurxoonaa xiran, wixiiba hadda isku imaanayo, gabar yar baa tahayo, dhabankaagaa soo baxaya iyo midabkaaga, naa maxaa dhacay baan idhi. Abbaay, way iga afduubayaan bay tiri, bibiday ka daa. Gabar kasta oo nin guursado waxaa idhaa, naa cirbad isku dur, ilaa 10 sana ha dhaline. Waay berrina ninkii baa ka dilaysaan, wiilkay uurka yeelatana markuu 10 sano gaaraa dilaysin. Marka maxaa noo abdaa? Islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u jeedaa arrin kale taagtaagan oo la yidhi 90 iyo 30 iyo sano iyo 20 sano iyo 96-dii ayaa la soo waday. Warbal intii 96-dii iyo intii soo waday, bal fadhiista. Gartana waxaad u goyn weydeenoo hawsha nabad uga dhici weyday waa gabdhaha. Maanta ka bacdi annagaa hogaaminayno gabdha annagoo ah. 25 beri baan moogahay magaalada, muxuu gobolka Mudug. 25 days baan maanta mooga. Ma soo arag, been ma idiin sheegaya, ma soo arag gabar xataa mara qurxoon qabta. Midii miyiga joogtaa waxay ka baqaysaa hadday dhar qurxoon qabato, qaadato, bilic inay yeelato, uu qabsado ninka geela jira. Kuwa magaalada joogana waxay leeyihiin, namaradan qurxoon maalintii igu qarracanka badneed waa maantay gabari tiri, namaradan qurxoonaa xiran, wixiiba hadda isku imaanayo, gabar yar baa tahayo, dhabankaagaa soo baxaya iyo midabkaaga, naa maxaa dhacay baan idhi. Abbaay, way iga afduubayaan bay tiri, bibiday ka daa. War ragga goormuu baloobay horta? Raggu goormuu baloobay? Mideeda labaad, ma maqasheen George W. Bush maalintuu ka tegaya xukunka dalka Maraykanka inuu yidhi, reer Falastiin maxay u ceyrsanayaan reer Bani Israa'iil? Dhul bannaan baaban u helay. Dhulka bannaanoo loo helay haddaa ogtiin iyo haddaadna ogeynba waa gobolka Mudug. Inta kalena inay ceego ku dhigtay rabtaa, ilaa meel la mara ma lehe. Adinkuna inaad magan noqotaan bay rabtaa. Dalka iyo dadka waxa burburiyey waa adinka. Anigu wacyigelin baan wadaa haddaan ahay Style Xirsi Cali, inay dhagihiina ku shubaan baan rabaa. Gabar kasta oo nin guursado waxaa idhaa, naa cirbad isku dur, ilaa 10 sana ha dhaline. Waay berrina ninkii baa ka dilaysaan, wiilkay uurka yeelatana markuu 10 sano gaaraa dilaysin. Marka maxaa noo abdaa? Waxay go'aan ku gaarnay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed inaysan gabari uurba idin yeelan. Been idiima sheegaayeen. Gabdhihii waa idinla hadleenoo waxay idin dhaheen, miyaanaa idinla dhalan? Dhashiinna miyaana noqon? Dhibaato maxaana baday? Roobku markuu daawaa aragteen, waxaa yimaada xanuumo aan la ogeyn. Qof walba qandhaa iska qabata. Hadday dhibicroo timaado, dhakhtar iyo daawo ma leh. Dhulkeennuna waa gebiib. Marka intaad ree hebel lahaydeen baa dhulkiinnii gebiib noqday. Magaalada aad aragteen, tuulada aad aragteen ee Galgalad la yidhaahdo, gabadhii ka qoday waa walaashay. Taladeeda ceelka wax badan baan ku lahaa. Waxaan uga qodnay inaad nabad ku cabtaan, labada geesna uga soo aroortaan. Markii dumarkii soo raaci weyday, naagihii carruurtii baa soo waday xoolihii sanadkii dhoweed markii abaartu dhacday. Markuu 30 beri, 30 beri markuu qodnaabaan waxaan ku niri, war heedhaha, dad ma idiin yimaadeen? Haa, jaa idiin yimid? Reer Wardheer iyo reer Afweyne cida la yidhahdaan noo yimid oo meeshaa nala degan. Anigu ma aqaano cimrigayga laba saddex markii loo dhigo laba meeshaanaan ku qaata. Naagta waxaan ahay aniga iskuulka tiri waxaan ka dhiganayaa magaalada Nairobi townka. Waxaan arkay wiil yaroo dhalinyaro ah oo gabadh madow baa gacanta ku dhegan. Hore intoo loo soo wareegay baan waxaan is idhi, ninku ama Etoobiyaan yahay. Markaan ogaaday inuu Soomaali yahay ayaa naagta inta dharbaxay ku qabta aan ku idhi, "Fuck, mother fuck, why you slept in my husband?" Aan ku dhahay, "You wanna stop inaa xadda maaragtaa ninkayga eeya eedu dhashay?" Markaasuu tiri, "Maya, maya, ma xadaay ninkaaga." Isaga inaan ku yidhi, maxa naag Soomaaliyeed iyo naag Islaana Ilaahay adduunka dhigay, maxaa eeyo eegu dhaansan kugu dhajiyey baan yidhi. Naag madow ah maba u quuriba wiil Soomaaliyeed inuu naag madow ah gacanta qabsado. Haddana caddaan iyo Jamaykaan iyo balaayo ayaa gabdhaha yagiina watay. Waxaa keenay nabad la'aantiin. Ayaan guureeyay. Waxay tiri, dhabada ee wadada u dhexaysa la baneeyo, la soo guure, hana loo geeyo gabdhahaygu ha u geeyaan. Xaggee loo soo guuraya? Dadku inay wada degaan baaba la rabay. Haddii la baneeyo, xaggee la dejinaya? Marka waxaan idinka rabnaa, bal horta wixii hore oo lasoo qaban jiray waxaa lagu daro.
Waxna ha laga dhimo. Waxaan u maleeyey adinkaaba waxaan qolada maqaska sidataa idinku jiraano dee 96-dii haddaad nabad u taagnaydeen, maantana aadnaan hayn. Duul adinka idinka mid ahaa maqasyada watee, bal gadaal ha isku fiiriya. Mideeda labaad waa saa idiin sheegay, gabdhaha idin hogaaminaya tala raac noqda maanta ka bacdi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinna khayr Allah.